Howlaha doorashooyinka ee dalka 10-ka bishan, islamarkaana la iskugu dubarido guddiyada kala duwan ee heerarka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka, loo helay xukuumaddii udub dhexaad u noqon lahayd howlaha doorashooyinka qaranka. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay cadaadis iskugu geeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo laga dalbaday inuu si degdega uu ugu dhawaaqo xubnaha golaha wasiirada si asbuucan gudihiisa baarlamaanka loo horgeeyo, islamarkaana hoggaanka loogu qabto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu ka waday magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaa la qorsheeyey in asbuucan gudihiisa si toosa loo bilaabo howlaha doorashooyinka qaranka iyo tillaabooyinka fududeyn lahaa. Dadejinta golaha wasiirada magacaabistooda iyo sidoo kale dadejinta in baarlamaanka la horgeeyo waxa ay noqdeen tillaabooyinka mudnaanta leh ee uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaa la dadejinayaa xubnaha golaha wasiirada dhismahooda si ay u qabtaan hawshana ay u taan la xiriirta dhinaca amniga qaranka, dhinaca geedi socodka doorashooyinka oo ay la wareegayso wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, dhinaca maaliyadda oo ay la wareegayso wasaaradda maaliyadda, taasoo looga fadhiyo inay fangarayso islamarkaana ay maamusho howlaha bajedka guddiyada kala duwan ay qaadanayaan, maareynta arrimaha maaliyadda iyo dhinacyo kale. Waxaana xalay saqdii dhexe xarunta madaxtooyada looga yeeray xubnaha sii haynta golaha wasiirada ah ee xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo su-aale laga weydiiyey dhinacyo kala duwan oo amniga uu ka mid ahaa, islamarkaana uu markaana dhaliilsan yahay ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar bixiyey in si deg dega loogu dhawaaqo golaha wasiirada ee waddanka si asbuucan loo horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey sababta uu u diiday howlgallo xagga cirka ah oo laga bilaabi lahaa deegaano kala duwan oo ka tirsan gudaha waddankaasi. Dowladda Kenya ayaa iska diiday in duqeymo culus ay ciidamada Mareykanku ay ka fuliyaan qeybaha waddanka Kenya ee soo xiga dhinaca ay wadaagaan xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya, sababo la xiriira in Kenya ay diideyso in awood kale ay kusoo biirto gobolka iyo in la bartilmaameysado muwaadiniinteeda, islamarkaana ay isku dhex milmaan ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee Mareykanka uu tababaro. Waxay kasoo horjeesatay duqeymaha laga fulin lahaa qeybaha Al-Shabaabka oo ay ka dhaqdhaqaaqaan ee dalka Kenya. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa taliska ciidanka Mareykanka waxa uu tilmaamay in haba yaraatee diyaaradaha dagaalka ee wadankoodu aynan soo gaari karin hawada dalka Kenya, isagoo intaa hadalkiisa sii raaciyey in guud ahaan geed socodka soconaya ee la dagaalanka Al-Shabaab, duqeymo iyo sidoo kale weeraro cirka ah, midkuu rabada ha ahaadee, inuu ka furan yahay oo kaliya dhinaca gudaha Soomaaliya, islamarkaana gudaha Kenya aynan ku sugnayn wax Al-Shabaaba. Arrintan ayaa u muuqata inay tahay mid muran soo kala dhex gelinaysa saraakiisha howlgalka Mareykanka iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Uhuru Kenyatta oo markaan guud ahaanba diiday howlgalladii cirka ahaa ee laga sameyn lahaa qeybaha dhulka Kenya. Al-Shabaab badan ayaa kusii aruuraya qeybaha dalka Kenya, kuwaasoo ka jahaystay dhinaca gudaha Soomaaliya, islamarkaana u muuqda in ay xoojiyeen awoodda iyo sidoo kale joogitaankooda gudaha Kenya, halkaas oo sida la aaminsan yahay ay ka bannaan yihiin fursado badan oo Shabaabka u ogolanaya inay helaan dhul ay ka dagaalamaan muddo dheer, maadaama gobolka Soomaalida ay dad badan ku dulman yihiin, islamarkaana dhibaatooyin ay kala kulmaan ciidamada Kenya iyo sidoo kale dowladda Kenya intaba. Waxay sidoo kale dad badan ay dareensan yihiin, waxaana arrimahaasi sidoo kale qeyb ka ah in saraakiisha sarsare ee ciidamada iyo sidoo kale askarta Kenya intaba ay u nugul yihiin inay qaataan laaluush iyo in qoomiyada badan.
Oo qaarkood ay kasoo horjeedaan maamulka iyo howlaha socda ay ka jiraan dalkaas, islamarkaana u ogolaanaya Shabaabka in maalmo badan ay halkaasi ku sugnaadaan. Xasaasi ah ayaa ka bilowday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kuwaasoo walaac laga muujinayo arrimaha looga hadlayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Kenya ayaa kulan ku qaatay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaaladaasi Nairobi waxa uu tegay sidii uula kulmi lahaa xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya, islamarkaana ay ka wada hadlayaan dhowr arrimood oo xasaasi ah. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Uhuru uu gacanyarayaashiisa u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu ku wargeliyey in labada dhinac ay sameeyaan wada hadallo iyo sidoo kale wada xaajoodyo toosa oo la xiriira arrimaha deegaanada Jubbaland, Puntland, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale danaha Kenya. Kenya ayaa ballan qaadaysa in mashaariic horumarineed iyo sidoo kale wada shaqeyn intaba ay la sameyneyso dowlad goboleedyada, sidoo kalena ay u ogolaaneyso in ay helaan galaangal siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ay saameyn ugu yeelan karaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlaha doorashooyinka dalka. Iyo sidoo kale in Kenya ay ballanqaad sameyneyso ku aadan xagga horumarinta dekedaha iyo dhinacyo kale, islamarkaana ay u ballan qaadeyso Puntland oo xagga dekeda magaalada Boosaaso dhibaato badan ay ka haysato. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo sidoo kale wasaarado kale ayaa loo xilsaaray in ay kulamo la qaataan mas-uuliyiinta Puntland, islamarkaana ballanqaad ay sameeyaan si loo helo wadada furista xiriir toos ah oo dhinacyada ka dhexeeya iyo si looga adkaado xiriirka ugubka ah ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada u bilowday. Dhammaan waxay yihiin ujeedooyinka xambaarsan sidii loo bartilmaameysan lahaa wadajirka bulshada Soomaaliyeed ee xagga siyaasad ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan intaba. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi, waa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa kulan uu kula qaatay taliska ciidamada Kenya ee ku sugan qeybaha dhulka gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale saraakiil ka yimid xagga gobolka Gedo. Waxay Kenya ay markaan dooneysaa in ay daboolka saarto xasuuqyadii ay ka geysatay qeybaha gobolka Gedo, sida dhinaca degmada Ceelwaaq iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan xuduudaha waddankaasi uu la wadaago Soomaaliya, iyadoo sidoo kale daboolka saareysa dhibaatooyin kale oo ay ka geysatay qeybaha gobolka Jubbada Hoose ee xiga xagga xuduud beenaadka labada dal. Waxay Kenya ballan qaadaysaa in wada shaqeynta labada maamul ay sii jirto, islamarkaana la bartilmaameedsado tillaabo walba oo isku day ah kuna aadan in dowladda federaalka iyo sidoo kale taliska ciidamada AMISOM ay isku dayaan in ay baaris ay ka sameeyaan dhacdooyinkii ka dhacay qeybaha gobolka Gedo ee degmada Ceelwaaq ay ka mid tahay. Kadib waraaqdii loo diray wakiilka xogay, waa wakiilka urur goboleedka Bariga Afrika IGAD iyo sidoo kale danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Jose Madeira, waxaa sii xoogeysanaya markaan difaaca Kenya ay sameyneyso. Wararkii ugu dambeeyey ee ka yimid magaalada Kismaayo ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Axmed Madoobe uu u ballan qaaday in haba yaraatee cid ka socota xagga Kenya, waa cid ka socota dhinaca dowladda federaalka ama ciidamada AMISOM, ayna tegi doonaan halkaas, islamarkaana lagu go-aan qaadan doono oo kaliya guddiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo baxsad ka ah gacanta hay-adaha cadaaladda ee Soomaaliya. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan doorashooyinka qaran waxaa loogu yeeray ee deegaanada Somaliland. Waxaa markaan muran xooggan oo ka dhexeeya qabaa'ilka dega deegaanadaas iyo sidoo kale xisbiyada kala duwan xubnahooda, iyadoo markaan muranka jira uu yahay in xisbiga Kulmiye ee talada iyo uu kusii dheganaado talada, islamarkaana baarlamaanka lasoo dooranayo ay doonayaan in ay noqdaan shaqsiyaad iyagu ay sii sumadeeyaan oo bulshada kor laga tusayo, islamarkaana aan la dooran karin shaqsi kale.
Sida ay sheegeen xubno kala duwan oo ka tirsan siyaasiyiinta iyo xisbiyada ka jira Somaliland, walaacu waxa uu yahay markan mid bartilmaameysanaya rajadii laga qabay in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Somaliland, islamarkaana lagu soo dhiso golayaasha weli doorashadoodu ay harsan tahay. Halka wararka daawadayaal idinkaga imaanayaan waa xogta wararka. Iminkana wararka dibadda. Emmanuel Macron, madaxweynaha wadanka Faransiiska, ayaa waxa uu si cad u sheegay in uu bartilmaameedsanayo diinta Islaamka iyo sidoo kale ururada xagjiriinta ah ee magaca Islaamka haysta, maadaama ayuu yidhi diinta tani ay noqotay mid guud ahaanba dunida dhan ku ogtay xasarado iyo sidoo kale qalalaaso sababay falcelin iyo sidoo kale muslin nacayb inuu halkaasi ka yimaado. Macron ayaa yidhi: ma qarinayo aragtidayda, mana qarinayo halka uu ku socdo qiyamka Faransiiska. Waxa aan ka hortegaya oo aan difaacaya tillaabo walba oo isku day oo ku aadan in adeegsiga diintu ay noqoto mid lagu bartilmaameedsado nabadda iyo deganaanshaha waddankeenna. Hadalkaas ayaa u muuqda Macron in uu yahay mid uu kala jeedo bartilmaameysiga muslimiinta laga tirada badan yahay iyo sidoo kale kuwa dalalka kala duwan ku nool ee dalal badan oo wadamada Yurub ah ay rabaan in ay bartilmaameedyo qarsoon ay ku burburiyaan. Emmanuel Macron ayaa dhowr jeer waxa uu horey u sheegay in ururada hubeysan ay u baahan yihiin in tigidhada loo siibo islamarkaana awood lagu maquuniyo. Waxa uuna sheegay in falcelinta sida weerarkii magaalada Christchurch ee dalka Switzerland iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday xarunta wargeyska Charlie Hebdo ee dalka Faransiiska siiba magaalada Paris inay ahaayeen falcelimo xun oo ka yimid dhibaatooyinka ay geysteen dadka magaca Islaamka wata. Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay kama dambaystii in uu ku soo rogay cunaqabateymo dheeraad ah hogaamiyaha Belarus iyo sidoo kale wiilkiisa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi. Waxaa cunaqabateyntan ay toos u taabaneysaa islamarkaana looga gol leeyahay in cadaadis lagu saaro xilka looga tuuro madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko, kaasoo loo haysto inuu isdoortay xilli ay Midowda Yurub iyo sidoo kale saaxiibadoodu ay dhiirigelinayaan inay sii socdaan dibadbaxyada iyo rabshadaha ka soconaya dalkaas, loogana soo horjeedo xukunka mar kale madaxweynaha isdoortay ee 20kii sano ee.